Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Maxamed Geedi iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta soo gaaray magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, waxaana ku wehelinayay safarkiisa Baydhabo uu ku yimid siyaasiyiin, xildhibaano iyo sidoo kale xubno ka tirsan wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markuu soo gaaray Baydhabo garoonka diyaaradaha Shati International Airport, waxaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya soo dhoweeyey xubno ka tirsan wasiirada maamulka Koonfur Galbeed, maamulka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana loo soo galbiyey wafdiga hogaaminayey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo, halkaasi oo ku sugnaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Xog iswaadaarsi iyo sidoo kale kulamo gooni gooni ah saxaafadda ay dibadjoog ka ahayd oo ay wada qaateen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, xubnaha odayaasha iyo sidoo kale siyaasiyiintii iyo xildhibaanadii hogaaminayay Cali Maxamed Geedi. Kadib waxaa saxaafadda si wadajira ula hadlay Ugaas Warsame oo ku hadlayey magaca odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxay ku yimaadeen si maaragtay niyad saafi ah, waxay ku yimaadeen inay talooyin, afkaar waxay ka dhiibi karaan dhismaha maamul goboleedka hadda socdo ee baarlamaanka aan wadno, inay talooyin ka dhiibaan. Isla markaas waxa u weyna waxaa ka mid ah ayagoo weli nabad guud sidii dadka deegaanka ay u fiiriyaan nabadaha ka jiro, wixii talo iyo tusaale ay ka bixin karaan ay ka bixiyaan. Wadatashi guud baan wada yeelanay. Waxay la fadhiisteen madaxweynaha, waxay la fadhiisteen odayaasha dhaqanka, waxaa la socday dad badan oo ka yimid maaragtay gobolka Banaadir, waa in ku dhow ilaa iyo 31 oday dhaqameedyo, siyaasiyiin, nabadoono, cuqaal isugu jiray ahaayeen. Uu hogaaminayay ugaaska, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas uu hogaaminayay. Marka waxaan leenahay aad iyo aad u soo dhowaada, waa dhulkiinaad timaadeen, gurigiinaad timaadeen. Waxaan rajaynaynaa dowlad goboleedyada kalena sidaan oo kale inay odayaasha dhaqanka meel kasta ay ugu casuumaan, ay ku soo dhoweeyaan, si ay ugu taliyaan nabadda, talooyinka sidii Soomaaliya nabad loogu soo dabaali lahaa, federalism uu noqon lahaa federalism oo complete ah.
Ra-iisul wasaarihii hore dowladdii kumeel gaarka ahayd Cali Maxamed Geedi ayaa isna ka warbixiyey socdaalka uu ku yimid magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay.
Dhabo aad iyo aadaan ugu faraxsannahay sida sharafta iyo karaamada ee qiimaha leh ee nala kugu soo dhoweeyey oo hanaqaadka ah oo ku dhacay waddadii la rabay inuu ku hogaamiyo shacbiga u dhashay Koonfur Goboleed Soomaaliya. Waan hambalyaynaynaa. Wadatashi aan ugu nimid inaan wixii talooyina ku biirino, maadaama ay waddadii qabsadeen, doonayaanna inay gabagabadii baarlamankii samaystaan iyadoo la hirgelinaya nidaamka federaalka Soomaaliya oo axdi qarameedkii aan ra-iisul wasaaraha ku ahay ka soo bilowday, maantana dastuurka qaranka ku qoran. Mar kale ayaan u hambalyaynaynaa. Sidoo kale bahda saxaafadda oo daadihiya shacbiga Soomaaliyeed iyo wacyigelintiisa waa idin hambalyaynaya idinkana aad iyo aad ayaad umahadsantihin.
Magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, waxay martigelinaysaa siyaasiyiin, xildhibaano iyo odayaal, kuwa oo dhammaantood ka qayb qaadanaya wadatashiga uu la leeyahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya qeybaha kala duwan bulshada sidii loo soo xuli lahaa xildhibaanada uu yeelanayo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.